Cidda Caaqil Liibaan u ololeyn lahayd ayuu nin waliba u ordayaa. Sidaynu maanta inagoo Habar Jeclo u leenahay, war walaalayaal codka na siiya, Habar Jeclo nooleed maydaan cod doonaynin, ayaan leeyahay Habar Jeclo maydaan cod doonaynin. Saaxadda siyaasadda ee dambe soo socota haddaa fahanteen, codka ugu badan ninka halkaa dhigta codka Garxajis waa madaxweynaha Somaliland ee qabiilada kale ee reer Somaliland, qabiilkiisana diyaarsada, dadkana suuga ka soo qaata, Garxajisna ka haysta. Waa veto power, absolutely. Waa madaxweyne khaas oo isaguna banaanka tegay. Xaashi wuxuu ku dadaalayaa dhammaan Muuse Abokor iyo Habar Jecla intii ka tala qaadata inuu codka Cirrow ku keeno. Xulafaysigu intaasu ku salaysay. Xirsina sidaad daawanayseen magaalada Burco wuxuu isaguna keenayaa dhammaan Maxamed Abakor. Taljeclana weydinkii daawanayay safka ku jiray. Intii kale Habar Xabuush oo dhan iyadu markaa warkeedu waa cad yahay. Isbahaysigaasi wuxuu cadeeyey codkii belweynta Habar Jeclo inuu Cabdiraxmaan Cira qaatay, Awdalna Ciraa qaatay, soo ma aragtaan? Garxajisna 44-kii codkii lagu kala badiyey 2017-kii buu barbar dhiga, qarkuu saaran yahay. Soo ninkan kula yaa idinkala saaraya. Markaa Ciro cidima fadhan, Ciro reer Nuurkii muu waayin, Garxajiskana siyaaduu kordhiyey. Ciro beeshii Gabooyo uu haystaa, Maxamed Cali iyo makaahiilkiisina uu haystaa. Habar Carfaan baa usoo kordhay, Maxamed Casa usoo kordhay, Ciisa gobolka uga soo kordhay. Garxajis codadkii shalay isdhimay qayb badan baa intii lagu kala badiyey qayb bay soo kordhiyeen. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Maxaa la iskaga rafanaya? Nacalaa shaydaan ku yaal. Veto power baa socotaa. Haddaad maqasho gobolka Ohio la yidhaahdo, waa gobolka Maraykanka cidda ay raacdaa lagu kala badinayo. Habar Jecla haddaad maqashana, hadaa maqlaysa nin baa yidhi Ilahay Habar Jeclaa kursiga haysa. Marka anigu odhan maayo Ilahay Habar Jeclaa wada haya kursiga, Ilaahay baa haya, laakiin Habar Jecla waa king maker. Dhinacay raacaan way raacayaan markay xaaladdu sidantay. Haddaba yaa soo raacay? Waxa laysula tegey garoonkii difaacii Musabixi waa la dhaafay, garoonkii kalena waa layskala yimi. Haddaba maqlaysaa, goolwadihii Muuse Biixi u fadhiyey kursiga iyo Ciraa loolamaya waa Gabiiley. Waa garoonkii shabagii Muuse Biixi iyo xayndaabkiisii baa lagu loolamaya. Wasiirkii hore egas wasiir maqaam sare gobolka xaaraan buu ka haystaa, waana nimankay doonayaan hadhow inay madaxweynaha ka dhigaan. Samaale isagaa ka dhaqdhaqaaq badan oo ka veto powersan oo ka aftaansan oo Geeska Afrika iyo adduunyadaba isagaa ka yaqaana oo ka shaxshax miidhan. Samaale waa miskiin yar, waa kitaab xoor sida Bukhaar oo kale, waa nin qur-aanada meelaha ku dhigdhigi jiray oo dowladdii Siiraanyu sara u yara qaatay. Laakiin ninkani waa aqoon-yahan, ninkana waa nin kitaab xoro, Ilaahay dagaal kula jiro, darajo gaadhi maayo. Samaana Ilahay baa dagaal kula jira, Ilaahay abuurtay ayuu dagaal la galay ninkan. Waayo nin dee masaajidada fadhihi jiray buu hayo, biyaha Samsamka iyo timirta buu iibin jiray, biyuhu magaalada u dhigdhigi jiray. Sheekhu mar qudhaatunbuu kitaabkii tuura. Waa xilifkii malcaamadda oo isaguna 2018-ka malaa malcaamadda ugu dambeysay baan u malaynaya, markii ciyaalkii malcaamaddu day soo shiideen ee la yidhi halkaa malaa isaguna ardaydu malaa maaragtay khadkii wejiga kaga shushubayo oo uu samuuradii buu jajabiyaan maqlay, wax noocaasa malcaamadii u dhigayay 2018. Marka Samaale markaa waxa ka shaxshax badan oo kaga dagaal badan waa ninkaa Ismaaciil Yare. Dagaal Ramaax qolada reer Liibaanka la yidhaahdo oo iyagu xisbiga Wadan iyagu ah mulkiilayaashaba ah, waa Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle, waa reer Liibaan iyo Samatar, sooma garanaysaan? Reer Liibaanku iyagaaba xisbiga Ciro iskaleba, waa reeraha ugu tacabka badan leh, dumar, rag, caruur, dhalinyaro. Makaahiil ma fadhiisto. Qoladii Ciise Muuse is wadata oo iyaguna aan ka hadhaynin dowlad. Ciise Muuse ma stupid ba? Dadku waa iyago adigoo kale ma daawadaad ka noqon lahayd dowlad labadii reerood ee Berbere kula deganaaba ay dhisanayaan inaad dul fadhido? Maya, they're not stupid. Haddaan Ciise Muuse ayaanba marka hore safka horaan iskeenaya oo guushaan dhinac ka raacaya, oo ninku waa reer Berberaan leeya, oo waa Muuse Cabdallaan leeya, oo sida Muuse wuxuu wada garay go-an inuu geliye maaha. Haddaa maqlaysaan, daantaa iyo Karan iyo barigana waxaa degan Xirsi, daanta kalena ma degana. Haddaan anigu Ciise Muuse ahay, anigu waxaan oran lahaa adeero innaga isku reer Berbera, mayr iyo mayr ku xigeen. Marka wayse soo Ciise Muusena waa kuwa iyaguna safkii hore fadhiya, isbeddelka u diyaara. And they are not stupid in politics, regional politics iyo siyaasadda iyo saaxaddu iyaduna sideedii bay u socotaa.
Arab haaf Ciraale, bari oo dhan Arab baa iskale. Haddoo maqlaysaa, Cabdallah Bakorna waa ka soo helaya, soo dhufaya hebel, soo dhufaya hebel, Kenya waa soo dhufanaya. Reerka la yidhaahdo ina Jirda iyo de jufadiisoo dhanna way imanaysaa, bari oo dhanna way imanaya. Haddaa maqlaysaa, Galqonofow ina Jirda koox dhan bu isaguna wataa, nacallaa shaydaan ku yahay. Qoladii Haashinka iyo Arabna jeexaasina hadda iyagu de iyagaaba warkooda caddeeyey. Qolada ina Jirdana waabay sii joogtayba. Haddaa maxaad fanax leh oo Galqonof leh oo haddaa maqlaysaa, Haashinna wuxuu ahaa dadkii Siiraanya dhisay, Muusena qaybta ka ahaa. Haddaad aragto meeshuu Haashin maro, anaa xyar idiin tilmaamaya, meeshuu Haashin maro Udubanu san isaga fadhfadhin unba Haashin soo dareen. Muxuu Muuse Khaliil u siiyo Siiraanya u fadhiyo loo daayay oo ay safka hore reerku u fadhiyeen? Haddaa maqlaysaan, reer Kaakaca haddii la yidhaa Kaakaca, dowladdii 1994-kii Cabdiraxmaan Tuur Haashin baa toostoosay. Haddaa maqlaysaan, Daahir Riyaalana Haashin unbaa ku toostoosay, Muusena saaka Haashin baa ku toosay. Dowlad Haashin ku toosaana waa maca salaama. Bahasha anaa idin baraya dee, maca salaama, nacala shaydaan ku yeel baa la yidhaha maca salaama. Qolana qalinka iyo siyaasadda iyo saldanada ay haysaa, qolana kaa kacay haysaa. Annaga qalaa noo qaabilsan kaa kaca. Marka meeluu ka kacay dowlad Haashin ku kacayna habeen ma fadhido. Haddaa maqlaysa, xaggana waa ordayeen, xaggana waa ordayeen, xaggana waa ordayeen, xaggana waa ordayeen. Galqonaf iyo Cabdallah Bakor iyo qolooyinka aniga dhalay, qolan iska yara degan oo iska yara habiya. Laakiin dowladda uu ku kaco Haashin waqtigeedu waa dhamaaday. Daahir Yaale habeenku Haashin ku kacay baa loo duuduuba. Intaana waana diyara tafsiiraya. Haddaa fahanteen, waa qaboo dema fadhiisanayo oo meel ma tegayo. Waayahay, qaybtaasina markaa iyaduna waa sidaa weeyaan, oo bahashaana waa inaad dee sidaa usii fahantaan, oo waxaan diira tafsiiraya dee beelaha xisbiga jooga habdhaqankooda dee iyo siday wax u keeni karaan iyo meelahay markay ciddaasi raacdo iyo sida loo kala raaco iyo qaabkay u shaqayso, aragtidaasi sawaxankeeda meesha haysa. Marka cod ahaana waa lagu kala tago, waa foorna ma joona. Haddii markaa doorashada miyaa la kala helaya, waxa weeye waa 9-ka subaxnimo, by 9 o'clock 7-daa la furaya, 2 saacadood waa labada queue-ga la isweydaaranayo ayaa Burco lagu kala baxaya, Hargeysa lagu kala baxaya, Sanaag lagu kala baxaya, Awda lagu kala baxaya. More likely xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID ayaa isku qabsanaya xisbinimo, laakiin madaxtinimo 9 o'clock waa lagu kala baxaya. Haddiida markaa soo hadhay qaybta kale idinkaale oon qadka telefoonka idinku furaya. Qof waxaa haddii aad haysana, ahlan wasahlan, kusoo dhawow idaacadeena Radio Alcadaala. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamahayaa, waana kaa raaligelinaya intaadna sugaysay. Soo dhawow haddii.
Waan kaa qaaday Libaada Cadaala, ii waran.
Aad iyo aad baa loo fiicanyay, soo dhawow.
Waxay haytay sadiga, waxay haytay inaad sadigan Muuse u taswiray adigu caawa caawur sheeko kale keenayay.
Sheeko kale maxay ah?
Meel kale ku carqadalay biyo maxay tay baari doonaan.
Xal waxaan xal loo hayna dunyada maba jiro, xanuun aan dawo lahayni waa yaryahay.
Imika miyaa maxay haytay, waan aaminsanahay anigu 100% inaa barqada lagu kala baxayo Ilaahay idinkiisa. Waxaan ku weydiinayaa miyaa maxay haytay ishi miyaa laga yeelay ishi ina maxay tay ishuu sheegaya isagu?
Waay, haddii isha uu keeno ka waran? Waay, aad baad mahadsanta. Qodob kale miyay jirtaa?
Waxaan kaloo jirta, maxay tahan ku weydiinayaa, ma waxaa jira ciidamo galbeed loo qaaday oo la laayay aan maxay tay miyay jiraan?
Waa been.
Ya.
Waa been.
Okay, labada qodob baan ku weydiinaya.
Waay, aad iyo aad baad umahadsanta. Ciidan dowladii ay wadato xere la geynayo lama laayin. Qofka dacayaddaa wadan waxaan leeyahay been sheeg, been run oo eg sheeg. Ciidamada aad doonaysaan inaad laydaan, qayb dhani anay tababaranaysaa, qaybna Muuse Jenaraal Luxtaani baa amarka siiya. Waa dadkan caaqilka u ahay anu, madax dhaqameed baanahay, siyaasi ma yahay. Waa dadkan madax dhaqameedka u ahay. Qofka markaa balaayo la raadinayo dee ka daabaan ku leeyahay. Kuwii shalay toole lasoo tababaray anay anficeen, Farmaajo kuwuu tababaray anay anficeen, Xasan Sheekh kuwuu tababaray anay anficeen, Nuux Taani kuwuu tababaray anay anficeen. Haddaa maqlaysaan, waa Saadiq Joonka iyo wiilkii annagu aanu dhalay iyo kaan adeerka u ahay. Marka Dhallinyaradaasi xerooyin bay tegeen, laakiin waxaa ka jira colaado dadka gawaanida lala degayo, dad ku dhintayna way jiraan, Allah u naxariisto. Qaar ehliyadeenaa jira, way iska jiraan. Waa dagaalka Cinfarta iyo Ciisaha iyo kacdoonka Etoobiya ka socda qaybta wadooyinka, laakiin kuwani xerooyin bay joogaan, waxna kama jiraan, waana dacaayad iyo brobagando raqiisa, macnahay ku fadhidaana ma jirto. Dhallinyarada inaa yaryar ee tobabarka iska soo qaadanaysa qabiil walba leh inaan nahno waynu dhinteen, waxba kuma jiraan halka, waxba kuma dhex jiraan. Qofkii beentaa faafiyan waxaan leeyahay waxba kuma dhex jiraan, ka daaye. Salaamu calaykum. Arrinta kale, isha commissionku wuxuu idiin tilmaamay Muuse Biixi wuxuu doonaya iska daa, waxaynu inagu doonaynayna halkan iska dhig. Taa rabitaan baa la yidhahdaa, dooq ku salaysan iyo jeclaansho. Anaa xubakna ku beendha maaha, nin iyo naagtiyo isqaba siyaasaddu maaha, shuruucda dalka taalaana taa maaha. Haddaa maqlaysaan, commissionku wuxuu sheegay doorashadu inaanay indhuhu dib u dhigaynin, 13-ka Noofembarna doorashadu ay dhacayso oo 3 bilood ka harsan tahay. Haddaa fahanteen, intaas oo qof oo 17-kii qaatay iyo qaarka imika yimi, sidii 9-ka subaxnimo qof waliba saacad u geli lahaa iyo qalabkii indhaha u kala casriyeyn lahaa. Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaamaa? Muddo kordhinna ma sababayso, wakhtiga jaanis loo hayaana ma jirto. Marka indhaha waxay hayduun in wakhtiga Muuse inagaga dilo, uu inagu carqaladeeyo, inagana cadhaysiiyo. Marka wax indhalo meesha yaallaa ma jirtee, waa waxa ugu hooseeyeen. Markaa taasi ka werwernaa, taana waa fahanteen. Salaamu calaykum waraxmatullah, soo dhawow.
Calaykum salaam waraxmat.
Haye.
Salaamaya.
Aad baan kaaga qaada.
Waa nin Maxamed Cabdi iga la yidhaho, Burco kaala soo hadlayo, Garaxajiso, ardayga Cabdulla Isxaaqa. Marka waad dhamaysay caawa hawshii, waad si wacan bad hadiidii aad u fasirtay. Waxaa ku dari lahaa qodob, qodobkaasoo ah in baraha bulshada adigii deema ka sheekeynaya in reeraha badankoodii Somaliland degaa ay odayga daba odanayaan mudano Cabdiraxmaan. Marka in la iska daayo afxumada iyo qabyaalada iyo reera cayga, intaasaan inaad ugu kordhin lahaa, waana ku salaamaya. Salaamu calaykum.
Iigu celi ya, maan ku fahmintee. Waa imaan maqlaynin, qoraal baan akrinayay intuu yidhi waxaan ise maqlayay qabiil cay. Horta qofkii qabiil cayaa, Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle, Soomaali, waa qofka dadka ugu liitaa. In qof soo fadhiisto oo qabiil caayo, caydu waa caliyo, ninkii yidhibna ma dhaafto. Waana waa waxa weeye qof bilaa aqoon unba qabiil caaya oo qabiil intuu soo fadhiisto caaya. Aqoon darra sababta, jahli baa sababa, waxbarasho laan baa sababta. Marka caydu qiimo kuma fadhido. Haddaa maqlaysaa, waxaanse dhibaata ku jirin. 4.5 bayno Soomaali o dhan baynu nahay, looma dhamma. Waa waxa Soomaaliya halkaa dhigay dowladdii Siyaad Barre, inqilaabkii 60-kii waa waxa halkaa keenay, waa waxay Alcadaala ku furantay. Somaliland looma dhamma, looma wada laha. Ciddana u badan, Daarood baa xilka u badan, Mareexaan baa u badan, Digriya Miliflaa qaadatay, Hawiyaa qaatay, caruurtiisaa qaadatay, isagaa qaadatay. Taa xisaab baa la yidhaahdaa. Saakana macnaha ay Somaliland ugu fadhidaa ma jirto. Haddaba maqlaysaan, ummaddu inay hadasho oo qabiil, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, waa halkeeda. Reerna lagama waayo qof waalan. Haddaba maqlaysaa, dad waalan oo dadka iska eriyada loogama waayo. Qaar ciyaalnimo weeye ama caruurbaa caruurnimaa qaata oo inay meelaha iska cacaayaan. De waa dhalinyaro oo cayda soo baranayo, gidaarada iskuullada ay ku qoraan, oo taa cidina ka joojin mayso. Miyaad iskuulla hormarin oo ciyaal waxa cay ku qoraya aanad arago, aabaha waxa iyo waxa, hooyadaa waxa meelaha ku qoraya. Marka hadday meelaha kale miidiyahana iska idhidhaahdaan, taasi macna ay soo kordhinaysaa ma jirto, qiima ay ku leedahayna ma jirte. Waa dhalinyaranimo, caruurnimaana taa wata. Qof weynoo soo taagan oo caytamayaana sagaaba qiimo dhacay, waa qiimo dhacsan yahay, waa dadku waa xig iyo xiga. Markaa sabab laysu caayaa meesha maba taalo. Laakiin cay ma aha in dadku isxisaabiyo, in la yidhaha reer hebel kursiga annagaa u leh, maya idinkaa u leh, anagu reer hebel baanu dhisaynaa. Waa wax dalkeena intaasoo sano ka soo jiray, waa dabiici, waa caadi. Haddaa fahanteen in siyaasadda beeluhu kala raacaan oo kolba halkii dalka u dana beeshuna interestkeeda ka dhex aragto ay siyaasaddii la qabataana, waa wax soo jireena oo dalkeena ka soo jiray. Wax alaala waxaanaynu falanqaynaynaana waa wax hore dalka uga dhacay, jabhadaha ka soo dhaca dalkeenna, colaadaha dalkeena ka soo dhaca. Intaasoo jabhadood baa la xaliyey, SSC baa la xaliyey, jabhadii Taliya Casiir dishay ee Ciise Muuse la xaliyey, tii basaska dadka Gabiilay kala dhacaysay Muuse Biixiye dadka qowracaysay, beeralayda dilaysa ee Cawar Xareede Muuse Biixi lahaabaa la xaliyey, tii Cabdilaahi Abakor ee bartanka Hargeysa Muuse Biixi ka dhex sameeyey baa la xaliyey, guryaha hubka ku guraysay, Tii Cawaale ee Gadabursaa la xareeyey, Awdal State baa qaar la xaliyo, lasoo xareeyey, SSC dii wasiirka laga dhigay Xagla Toosiya la xareeyey. Tanun baan xal haynin, waxay abuurta mooyaane tani waxba ma xaliso. Laakiin dalkeenu intaasuu soo maray. Xalkii ugu dambeeyna Habar Jecla xalisay, xukuumaddu may xalin. Dhibaatooyinka Muuse abuuray ugu dambeeyey beelweynta Habar Jecla iyo guddideeda xalisay oo xalkaa u keentay. Marka taasina waa waxnayn jiro oo dalka ka dhaca, in la kala codeeyo iyo inuu isbedel yimaadiyo in maalinba nin fuulo, taasina waxay dalka loo samaystay. Haddaba maqlaysaan? Marka cayda waxba kuma jiraan. Haddaba maqlaysaan? Cayda waxba kuma jiraan. Dhaqanka odhanaya ha laysbaryo oo madiibada ha lala wareego, ha laysdawarsadana, Habar Jecla inamay dawarsanin, Habar Awalna inamay dawarsanin, Cigaalna inama dawarsanin, Daahir Yaalana inama dawarsanin. Qolo Gadabursiyo madiibadaysita miyaa aragteen? Aadan Madoobe iyo Habar Jecla madiibadaysita miyaa aragteen? Muusa fuulay ma madiibaduu sitay? Waa kii lahaa Salaxleyna waa magaaladaydii, Laanqayrtuna waa magaaladaydii. Axmed Siraanyana uu yimi oo wuxuu yidhi kelmad buu yidhi, weliba anigu aan necabay, oo waa kelmadaha dadka dee dhaqankii hore ee 2017-kii ka horreeyey. Wuxuu yidhi Habar Yoonis waa balli oo qofoo halku ka soo gaadho ayuu darsadaa. Waa kelmadda siduu yidhi. Qolada Siciid Garxaji isagoo tilmaamaya ayaa wuxuu yidhi Habar Yoonis waa balli oo ninba halku ka soo gaadho. Rag baa markaa intay u yimaadeen bay yidhahdeen, Siilaanyo, Habar Yoonis ku codayn mayso. Haddaa maqlaysaa? Habar Jecladii baa markaa yaabtay. Waa 2017-kii, yar baan idinka sheekaynaya. Wuxuu arkay dee Gabooso inta soo codado wada, Cadaan iyo inta soo codado wada, Waran Cad oo Hargeysa hogaaminaya. Wuxuu arkay, muxuu ahaaye, Cawil oo socda, dee qamaamuurtii beeshu lahayd oo dowladdii Siiraanyo hareeraha fadhida oo codadkii dee saa u yaacayaan, oo Xaaji Saalax oo Ood Weyne oo Salaxdo 10,000 oo coda oo halka kala fadhida. Sidaa intuu eegay buu yidhi, wareereen Habar Jeclo. Bariga Burco markaa ka khudbadaynaya. Markaasi wax maydiin sheegaa? Oday baa yidhi markaa dhiblex dhibax suraxro maydiin sheegaa. Waa intuu dee qofku 60 sano siyaasadda kusoo jira. Markaasuu yidhi, waa kelmad qoran, Axmed Siiraanyo yidhi, Habar Yoonis waa balli buu yidhi, balligana nin weliba halkuu ka soo gaadho ka darsadaa. Haddaba maqlaysaa? Waa laga darsadaa. Marka balligu waa haro weyn oo ballaaran oo barwaaqada iyo biyaha laga cabo. Geedka gobkaabaa ka agbaxaa meelahay biyuhu fadhiistaan. Haddaba maqlaysaa? Marka 10,000 oo cod baa Salaxley laga siiyey. Haddaba maqlaysaa? Codad ka badan 100 iyo dheeraadna waxaa laga siiyey gobolka Sanaag, Saaxil, Berbera iyo Hargeysa. Qadaamuurtii iyo siyaasiyiintu beeshu wada lahaydna halkaasay ku wada jireen. Kooxna udubahaydo sida Siciid Sulubiyo, siday maantaba Muuse u yihiin ayay ahaayeen. Haddaa fahamteen? Axmed Siilaanyo iyo Aamina Weris waxay yimaadeen magaalada Salaxley, way khudbadeeyeen, way ka yimaadeen Star Hotel, Startan reer Gabdoontay halkan fadhida Hargeysa ayay habeenkii khudbad ku qabteen. Waxay dhahdeen 10,000 oo cod ayaanu deegaankan ka helnay, 16,000 oo codna Salaxley way yaaleen. Faysalla waa sharaxnaa. Haddaa maqlaysaa? Axmed Siraayana waa sharaxnaa, Daahir Yaalana waa sharaxnaa. 16,000 oo cod oo Salaxley yaalla, 10,000 Siilaanyo la siiyey. Aamina iyo Siraaye iyagoo madiinad sitad ma iman deegaanka ee waxaa loogu codaynayay aragti, vision, mabaadi iyo dee beesha lafteeda kursiga xaqu lahayd oo in badan iyaduna dibadda taagnayd, oo odayga laftiisu dee in badan dibadda taagnayd uu dalka kusoo noqon maayo. Uu soo noqday mar labaad. Iyo Habar Jecloon dalka soo xukmino inay xukunto Habar Xabuusho intaa leeg in la yidhaho kursigaa lagu hor istaagaya af Soomaali maaha. Haddaba maqlaysaa? Markaa Siciid koox buu kaxeeyey isagoo markaa le wasiirka ila ilaaliya. Kooxdana waxay yidhahdeen, war kolleyba waa inoo wasiire, Axmed Siraayaba waa inan keeniyey. Kooxina waxay tiri, war Faysal waa inan keeniyey. Doorashadii 2017 wixii ka horreeyey sidaasay u dhacday oo qaabkaasay u dhacday oo farsamadaasay u dhacday. Cid cid madiibad u qaadatay iyo cid cid riixaysay iyo cid cid hortaagnayd ma jiro. Waa kii Siraanya intuu yimi isagu sheegay, yidhi baaldigaygii waanaan soo darsaday. Hoteelka City Palace uu ka khudbadeeyey, suu yidhi baaldigaygii ma sita, ma soo darsada. Halkaa Gaboosa ma iga fadhiya? Intaasoo cod ma sidaa? Halkaa Caddaani ma iga fadhiya? Halkaa Cukusa ma iga fadhiya? Halkaa Waran Cadda ma iga fadhiya? Halkaa Shukri Baandar iyo Xaaji Saalax ma iga fadhiya? Halkaa Oodweyne ma iga fadhiya? Intaasoo suldaan iyo intaasoo caaqil ma wataa? Daahir Yaalana intiisuu darsaday buu yidhi, Faysalle intiisuu darsaday buu yidhi, anna intaydaan darsanaya. Haddaba maqlaysaan? Marka Garxajis oo dhan baa ballaya, waa la darsanayay. Haddaanu markaa annagu maanta beelaha darsanno oo aanu nidhaahno war reerihii kale balli ha noqdaan, Miyaa gudheen markaa idinku? Ma saxaraa ku nooshi? Waayo reerka annaga na odhanaya saxaraa noo nala darsan maayo. Habar Jecle markaa waxay tiri dhaansada idinkuna haama dhaansada. Habar Walla waxay tiri kaalaya balliga iyagii ka darsada. Haashin iyo Arab qaybdhan oo ihi iyo ina jirdiyo jufadiisina waa kuwa yidhi kaalaya darsada. Gobolka Buurta Sow iyo Samow Booramana buuraha dhagaxaanta ah ayaa harana looga xidha. Waxaa la yidhi kaalaya ku dabaasha, haraaba nooga xidhan gobolka foorna majoro. Habar Jeclana waa foorna majoro, codkeedii waa Cabdiraxmaan haysanta. Marka maxaaba laysu barbaryaya? Yaa daasad la wareegaya, yaa se dawarsadaa? Kuwii horena dawarsada mahayn, annaguna dawarsada mayno. Walaalayaal, ku ririda idin odhan mayno. Isbeddel baynu kala iibinaynaa. Baraa la Xirsi loo codaynaya, Xaashi loo codaynaya, Samaalaa cod sugaya, ururada soo baxaya codad sugaya. Waayo ninka codka Garxajiska maarmaya eenu kuna odhanayno madiibad soo qaado? Waayo ninkaan odhanayno dawarsado noqo, dhulka soo fadhiiso, soo guurguuro? Waayo ninkaan odhanayno miyaydaan cod doonaynin? Intaasoo ururiyay u socdaan, soo madax maaha. Waa ninka aniga iga maarmay madaxdaydii. Waayo Siiraan yaan iga maarmin oo Daahir Yaalaan iga maarmin oo Cigaal baan iga maarmine. Haddaba maqlaysaa oo kuwa iyagaan naga maarmaynine, ninka caaqilkii reerkaana ee codka intaa lee ka.